Ma saas ahaa? Ciidamada qaybta lixdamaad inaad kaxaysataan maad doonaysaan? Haa. Okay, dhammaantood waa la idiin shirinayaa, waa la idiin wacayaa, wixii macnihi idin ogol oo idin raacaya diyaaradaa la idinku guraa, wixii aad biilataan waa la idin siinayaa, dood ma taagna. Ciidamadii firimbiyaa loogu dhuftay shalay, Goofguduud ha dhihin, Maanyafuulka ha dhihin, Bardaala ha dhihin, Owdiinle ha dhihin, Boonkaay ha dhihin, wixii ciidanka qaybta lixdamaad waa qaybta ugu culus Soomaaliya maanta ay leedahay. Ciidan wixii lahaa qaybtaasi ee ku sugnaa stateka gobolka Bay waa loo yeeray, taliska soo xaroodaa layidhi. Dhufaysyadii way ka soo baxeen, Maayafuulka iyo xataa qaraxa ka dhacay Maayafuulka meelahaas duleedkeeda Baydhabo xalay iyadoo xafladda socota, meeshii ciidamadii daraawiishta buuxiyey, ciidamadii kulli waa la soo xaadiriyey. Marka sidaasi loo soo xaadiriyey, waxaa lagu yidhi wixii adiga raba inay ku raacaan diyaar waayo. Waa la istaagay, waxaa lagu yidhi dowladdii federaalku waxay leedahay ciidanka qaybta lixdamaad milatariga, ma arkayse inaan wataan rabnaa, ma arkayse macnihii Xamar aan geyno caasimadda, howlgal baa jira, inta ogol in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay raacaan farta ha taagaano, ha diyaar garoobaano, ha istaagaano, ma arkayse macnihii waa la wadayaa, dhinaca u baxaano. Inta ma arkayse aan ogolayn maba la dhiiba. Ciidamadii marka iyagaa afka furtay, way dhawaaqeen. Qaar waxay dhaheen annaga qarankeenaan u dhimanaynaa, federaalka Soomaaliyeed ciddana biishaan raacaynaa, iyagaan raacaynaa bay dhaheen. Qaar diyaar maatiinaha xagga istaagaa la yidhi. Waxaa kulligoodna waa Raxaweyn. Majoratigii ugu badnaana, ciidanka ugu badanna waxay dhaheen annaga dowlad federaal ka mid ma nihin, shilin kama rabno, waxba kama rabno, annaga deegaankeenaan u dhimanaynaa, barteenaan joogaynaa, kama dhaqaaqaynay dheheen. Okay, haddii aydan ka dhaqaaqaynin deegaankiina aad joogaysaan, amarka waxaa ka qaadanaysaan madaxweynihiina stateka. Oo lagu kala baxay meesha. Intii ma arkaysa macnihii Xamse iyo Xasan rabtana kama haraayaan wafdigan. Saas miya ahaa? Okay, kuwii waa baxaynaa yidhi, diyaar garoobaa la yidhi. Shalay qaybihii ugu horreeyay diyaaradaa lagu soo guray, Xamse oo Baydhabo jooga Xamaraa lagu soo daadiyey. Kuwii ma arkaysee joogayna oo majoritiga ahaa qaybta lixdamaad waxaa la yidhi qoryihiinna qaata, hadiyad weeye, guryaha geysta ama gata qoryahaasi qaraabka ah. Qoriga waxaa la gadaayay shalay ee doraad waxaa la gadaayay 1500, kun iyo dhowr boqol oo dollar, laakiin shalay Baydhabo qoriga AK-47 wuxuu ka ahaa $700. Wixii dowladda federaalka qoryihii ay idin siisay hore oo dhan ku qadeeyaa la yidhi, ku aroosa, ku baashaala. Farmaajo soo idinkuguma dambaynin tuuta in laydin siiyo, ilan ciidanka Farmaajo markuu joogay baa tuuta ugu dambaysay, dhar xataa Farmaajo lixdii biloodba laba laba joog oo kaba ah, laba laba joog oo tuuta ah, koofiyado suuman ayuu siin jiray ciidanka, uu dhaqaalayn jiray. Laakiin Xasan labadii sana hadda uu joogo iyo jajabka ciidamada dun iyo cirbad bay qaataan, iyagaa gacantooda ku tasha, qaarkood harqaan kii awoodi kara. Horta waa sidaasi. Waxaa lagu yidhi marka hubkiina qaata, guryaha geysta ama gata, hubkii aa hore u haysteen ee qaraabka ahaa bakhaar aan la furin taariikhda inta la ogyahay ayaa loo ballaqay. Qoryo qashta ah, qashta ah, xabad aan ku kidbaynin, dhakab dhakab dhakab, tuuta culus. Dowladda maxay idin siin jirtay? 100 iyo intaasi dhag, mushaarkiina diyaar waayo. Dowladda Mayland baa idin siinaysa. Waa guulaysateen, deegaankiinaad difaacdeen. Maxay ku guulaysteen marka nimankan? Kow, kalsoonidii dadkooday heleen, kalsoonidii madaxweynahooday heleen, kalsoonidii dowladdooday heleen, deegaankoodana way joogaan.
Xaasaskooda iyo carruurtoodana way ku dhex jiraan. Laakiin kuwa Xamar loo qaaday dabkaa lagu shubi rabaa, in lasoo laayaa la rabaa. Waxaa lagu shubi rabaa macnihii Ceelbuur, waxaa lagu shubi rabaa Jacar iyo Bergaan, waxaa lagu shubi rabaa Coos Weynadii lagu laayey. Berri ka saa dambe ayay la soo hadli doonaan macallinka lugeeya iyo dadka baraha bulshada ku jiray, dhihi doonaan: "Una leeni una goodoni makasana rasaas ma leh, walaaw lugaa iga go'day, dhabarka uu eber, qoriga waa nalaga dhigtay, noo hadla." Digili Miriflanahay see yeelaysaa de wixii Digil Mirifle inaad hadashid waay, wayba dhoohan yihiin be. Inta dhimanna kaama haraayaan ba layidhi. Xamsow, diyaaraddaada beri marka la sagootinaayo waa la daba dhigayaa. Intaasi waa fahamteen baan u malaynayaa. Horta taasaa dhacday. Meeshii Baydhabo ahayd ciidankii waa la sifa stateka, wuxuu macnihii sharba, macnihii dagaal baa soo socda meeshaas. Marka ciidankan hadda ay kaxeeyeen Baydhabo ha ku soo weeraraan hadday rabaan, stateka dib ha ugu soo weeraraan hadday rabaan, ama ma arkaysa macnihii ha ku shubaano ceelasha biyaha, waxaan dhihi lahaa ee Coos Weyne iyo Ceel Dheer ha ku shubaano. Laakiin in la kala miirmay, dagaal loo xarmaday oo ma arkayse macnihii Xasanna macnihii markaan in la kala calaf qaato inuu goostay, Lafta Gareen uu goostay, taasi meesha saasay ka caddahay. Ciidamadii Daraawiishtana mushaar dhabalaa la siiyey kulli qashta qashta. Marka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee statekaasi joogay oo dowladda federaalka ay ku soo gambanaysay, kuwii ay ku soo gambanaysayna meesha waa laga soo saaray. Marka Mayland hadda waxay taagan yihiin Digil aw Miriflaha qashinkii nagu dhexdhex jiray oo ma arkayse annagana aan u moodayna inay Digil iyo Mirifle xalaala yihiin, laakiin macnihii na lagu qashqashaadayay oo xagga la haystay, mooryaanta Hawiye la haystay, haddiiba maanta aan kala miirannay oo nalaga qaaday, caloosheenna waa saafi, marka nadiif waaye. Stateka marka wuxuu go'aansaday Daraawiishta inay la wareegto stateka oo dhan. Marka no more Xasan Sheekh Maxamuud. Sida Puntland ay u socotaa yaa arrinta Puntland hadda askari Xasan uu xukumo maa jooga? Waa maya. Baydhabo maamulka dhisan macnihii shaqada hadda uu hayo waa taas. Maxaaba horta macnihii iigu hanjabay adiga? Ma askari ah xukuntaa meesha jooga? Macnihii taliyaan u soo magacaawday qaybta lixdamaad, taliyaan keensaday, goormee dhehe askariba kuma joogay, waxayga anaa mushaarka siisanaye. Deegaankan Daraawiish oo keliya in loo dhiibo, wixii dowlad federaal noqdayna inta dhiman macnihii waxay noqdeen stateka Maryland ay noqdeen, mushaarkooda Lafta Gareen iyo dowladda bixinaya. Hadda qoryihii macnihii waa laga daadiyey hore. Dowladda federaalku marka waxay dhahday hubka culusna waan rabnaa iyo dhashiikayaasha iyo seeka-uga iyo cabdibilayaasha dowladda ay lahaydaan rabnaa ay dheheen. Adeer, hub la isma siiyaa layidhi, hub culus laysma siiyo, annaga ma bixinayno hubka culus iyo gaadiidka, wuuna soo galaa laakiin dib uma bixino haddaan nahay. Markaas annaga taasi waxaana lagu dhakray dheheen sagaashameeyadii dowladdii Calimaadii markay dhalatay, annagoo macnihi dowlad jacayl u joogna, dowladaa dhalatay hubka ururiya intay Hawiyana dheheen ayaa ma arkayse Daaroodna na gumaaday, Hawiyana na gumaaday, hantideenna inta la dhacay iyo bukaaraheenna Madiinatulmowt baa nagu dhacday ilaa iyo gaal uu soo gurmado, Bush oo Washington ka soo dhoofay. Marka nama qabato annaga sideennaba xeeraan degsannay, hub wuuna soo galaa laakiin hub dib uma dhiibno. Haddaan dagaalanana oo aan gacanta isgelinno, hub haddaan idinka qabsanno mana loo soo celinayo, celis ma leh. Haddii macnihii dowlad aan nahayna hubkii noo yimaada dib uma celinayno. Waxaan ogolnahay keli ah qori gacmeedka, aakaha iyo wixii la mid ah inaad qaadataan dowladda, laakiin hub culus dabajeex ka bilowdo lagama qaadayo stateka Maryland. Cabdibile la qaadi maayo, gaari la qaadi maayo, dagaal oo ma arkaysa macnihii yaalla statekan. Laakiin asaxaanaan idiin samaynaynaa inta idin raacday iyaga iyo tuutahooda iyo qoryahooda gacanta iyo qasnadahooda diyaaradda waa idiin saaraynaa, waana loo soo saaray. Inta dhimanna maanta la soo saaraya. Marka qaybtii lixdamaad waa lagu kala baxay, sharbaan iyo warbaana lagu kala baxay. Ciidanka marka saddex dhig marka loo dhigo iyo ka badan waxay ku hareen marka stateka waxay dhaheen bilaashaan ku shaqaynaynaa, Dowlad federaal shilinka ma rabno, deegaankeenaan u dhimanaynaa, annaga stateka madaxweyne Lafta Gareenaan ka amar qaadanaynaa bay dheheen. Marka meeshii lagu ugaarsan jirayna Mayland, meeshii loo soo mari jiray qaybta lixdamaad, dowladda federaalka mushaar dhiib. Dowladda maxay dhiibta? 200 soo marhaa. Daraawiishta afar afar boqolaa la siiyey. Maxay sheegay adiga? Adiga 200 maa rabtaa inaad ma arkaysa macnihii aad igu gumaysatid oo aad igu dishid oo aad igu dhibaataystaa? 200 maxay tahay? Afar anaaba dhiibaayey. Ninkana deegaankiisuu difaacaya. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Lafta Gareen macnihii doorashada annaga aan kuu maamulna oo ku caawinayna. Maxay iga caawinaysaa? Shilin idinkama rabo. Xuquuqdii aan lahaa xataa qaata, doorashadeeda anaa qabsanayo. Lacalla haddii macnihii shuruudda aa fulisaanna, Xamar haddaan imaanayo xataa shuruud kasta aa fulisaan, Puntland waa inay joogtaa. Lafta Gareen bartaasuu degay. Sow Soomaaliya loo tashan maayo? Haa. Dalka Soomaaliya aayadeeda soo loo tashan maayo? Haa. Muuse Bixi xataa hala keenaan dhihi lahaa buu yidhi, laakiin inaan aayaha Soomaaliya ka tashanno, Puntlandna macnihi iyadoo taagan bannaankaasi aan macnihii shir galno, say ku dhacaysaa buu yidhi. Ma dalka keligeena iskale? Dalka keligeena miyaa leh? Dal keligeen ma lihin. Sow dalku federaal ma ahan? Haa. Waa in Puntland shirka qayb ay ka ahaataa buu yidhi. Haddaan Puntland la keenin Xamar, shirka aysan qayb ka ahayn, shuruud kastoo aan wadan haddaa fulisaanna, annaga Mayland haddaanay nama sugaysaan. Waxna matala oo dowladda federaalka ahna annagaa qoranayna. Inta macnihii meesha joogtaa ma arkayse hadda aa qorqorateen, barnaamada aa ka soo qoroteenna annaga nooma joogaan. Aadan Madooba nooma joogo, annaga ma keensanin, adinkaa bannaan ka soo qabsaday u loobingareeyey. Waa haddii dowladda macnihi wax laysku darsaday ay tahay waay. Ma keensanin ma arkayse ninka la yidhaahdo Jaamac, ma keensanin ma arkayse macnihii wasiirka ganacsiga Robow ma keensan, adinkaa bannaan ka soo qabsaday. Dadkiisana waa kuwaan, malaaqyadooda waa kuwaan. Beesha Jiroon iyo malaaqeedana waxay u tageen ra'iisul wasaaraha si gaara shalay markii kulamada odayaasha. Waxay ku dhaheen: dhegayso ra'iisul wasaare, adigu xukuumaddii Soomaaliya ma matalaysaa? Ma tahay horta ra'iisul wasaare Xamse?